Muslimiin badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo galayay wadamada reer galbeedka. Siyaasiyiin xagjir ah ayaa arrinta dana siyaasadeed oo u gaara u isticmaalay. Dhinaca kalena waxaa jira kooxo xagjira oo dhibaatooyin ka geystay meelo badan oo caalamka ah. Haddaba doodda caawa ee Khamiisa waxaanu ku eegi doonaa sababaha keenay Islaam nacaybka ka jira dalalka reer galbeedka. Waxaa dooda igala qayb galaya oo stuudiyaha igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo arrimaha ka faallooda Carabta iyo Islaamka. Dhinaca khadka Skype-kana waxaa ku jira Ibraahim Cumar Baafo oo ah wariye madax bannaan oo jooga magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Ibrahim. Ibrahim, haddii arrintan Islaam nacaybka aanu ka doodayna aan ku bilowno, wixii ugu dambeeyay waxay ahayd arrintii ka dhacday Christchurch. Shalayna waxaa la duugay dadkii ugu horreeyay ee labada masaajid lagu laayay. Adiguna kolley dadkaasi dhowr jeer baad u tagtay oo masaajidadaas waad booqatay. Waa sidee hadda xaalka, wararkii ugu dambeeyay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, Farxaan. Dabcan sida aad la socoto, 50 qof ayay noqotay dhimashadii Christchurch, labadii masjid ninkii ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhacay ee dadka ku laayay maalnimadii Jimcihii lasoo dhaafay oo maanta Jimcaheeda kale ay tahay. Runtii arrintan aad sheegtay, Islaam naceybka, dad badan oo galbeedka jooga, sida waddankan Australiaba ninkaasi u dhashay, way ku badan yihiin Islaam naceybka. Xaaladda New Zealand maanta inta hartay saacadaha soo aadan ayaa la aasi doonaa oo Jimco ah. Masaajida ugu waaweyn, masaajidkii dhibaatada ka dhacday ee Alnuurna maanta ayaa dib loo furayaa oo lagu aasi doonaa, janaasadiina loogu dukan doonaa isla masaajidkaas dadka lagu laayay. Aaska waxaa ka qayb geli doonaa dhammaan dadka ku dhaqan dadka New Zealand, jaalidaha kala duwan iyo dowladda qeybaheeda sare. Arrintan waxaad moodaa runtii dhibaatadii ka dhacday Christchurch in dowladda New Zealand ay hogaaminayso ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay aada ugu istaagtay oo si wanaagsan ay uga dhiidhiyeen, inkastoo wadamo badan oo galbeedku ay ku taageereen arrinta dhacday oo isgarab istaageen communityga ama jaaliyadaha muslimiinta. Haddana waxaa jira siyaasiyiin xagjir ah oo garab midigta fog iyagu aanan jeclayn dadka soo galootiga iyo islaamka ay kusoo badanaya wadamadooda.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Halkaada khadka iigu jira waa kugu soo noqonayaa. Stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo arrimaha islaamka iyo Carabta ka faallooda. Maxamuud, arrintan way jirtaa Islaam nacaybka. Wadamo fara badan oo reer galbeedkana waan aragnay wixii ka dhacay. Xitaa Londontan aan joogno masaajid baa waqooyiga hadda ka hor lagu weeraray baabuur. Maxaa u sababaad is leedahay?
Farxan, waa badan yihiin waxaa u sababihi. Waxaana weeye marka horeba wadamadan galbeedka ee dadkan yacni asalkoodu uu caddaanka Europeanka ay yahay, kolleyba ummadaha kale, ama ha ahaadeen Asian ama ha ahaadeen madow ama ha ahaadeen xitaa Yahuudda, il gooni ayay ku eegi jireen. Laakiin markan dambe ee ugu dambeysay waxa weeye waxaad moodaa wixii lagu hayn jiray berigii hore Yahuudda, yacni qarnigii aynu soo dhaafnay, 20aadkii, 30aadkii iyo wixii ka dambeeyey, 50aadkii iyo 60aadkiina madowga iyo Eshiyaanka lagu hayn jiray, in arrintii weji diiniya imika ay yeelatay oo yacni dadka muslimiinta ah aada moodo maadaama imika ay soo badanayaan, tiradoodii soo badanayso, in la leeyahay kuwana cusub, qolyihii hore way degel jabiyeen, ummaddii bay dhex galeen, meelo badan oo muhiima bay gaadheen, la khashiisan kari maayo, qolada tan baa nugu leh iyaga hatan goljilic ah. Halkaas horta waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah wax dee ibni aadanka iskagaba abuuran oo ah yacni ma garanaysaa qofka yacni dareemaya ima tihid ama isma nihin, dadka qaarba sibay uga ma garanaysaa fal celiyaan in ay halka xadgaad xarjirka ay gaadhayaan. Ta ugu daran anigu aan isleeyana waxa weeye qaybta miidiyuhu uu ka qaato ama saxaafaddu ay ka qaadato.
saxaafadda
Waayo waxaan xusuusanayay dhowr iyo soddonkii sannadood iminka halka aan joogay waa intii yani Islaam nacaybku uu aada u soo badanayey, yani waxyaabaha ay qorayeen ama telefishinadu ay sii delayeen ama yani xitaa dee dadka iminka uu magacaabayay ee inankan ka soo warramaya Australia uu lahaa waa siyaasiyiin xag jir ah, adiguna aada markii hore carabka ku dhufatay, yani loo sameynayo maydaan ay waxay doonaan ka faafiyaan. Waan xasuustaa matalan iyadoo la doonaya argagixisada in laga hadlo, in Khadaafi oo la doonayo in la leeyahay argagixisadu taageeraa, barnaamijka BBC du ay sii daynaysay lagu bilaabay yani halkii lagu furi lahaa yani wax kale Rasaas dhacaysa ama dayuurad dhacaysa ama lagu furay aadaanka.
Waan gartay. Aadaanka lagu furay.
Aadaanka.
Waan gartay.
Aadaan iyo maxaa ka dhexeeya argagixiso?
Laakiin mid baa la isweydiinayaa, 30-kaa sano hadda aad soo qaaday oo tiri anigu intii aan joogay waddankan bayba aad u soo badatay, ma la isdhihi karaa dunida Islaamka marka la eego kooxahan iyaguna xagjirka ah ee Islaamiyiinta la leeyahay, ama Alqaacida ha noqoto ama ha noqoto IS ama Al-Shabaab ama Boko Xaraam, iyaga qudhooda xaaladda way sii kiciyaan, ma la isdhihi karaa?
Dabcan way iskii kiciyeen labadan qolo ee labaduba ay xagjirka yihiin. Qoladaa yacni aada magacowday kuwa ay yihiin ee xagga caalamul islaamiga ka magaranaysa howlgala, iyo qolyahan kale cunsuriyiinta ah ee iyaguna Europe ama waqooyiga America ama imika Australia iyo New Zealand, waxaad moodaa inay iswaraabiyaan oo qoloba qolada kale marka ay waxgeysato ay ka dhigtaan lukaabta iyo magaranaysaa imisaan idiin sheegan odhan eega. Maanta waxaa laga yaabaa dadkaa lagu laayay Christchurch, magaalada la yidhahdo ee New Zealand, in ay jiraan qolyo si kastaba ha ka ahaatee doonaya inay u aaraan oo kale oo yidhahdaan muslim baa la leeyahay, anuna dad aan muslim ahayn baanu laynayna. Caqliguna sidaa ma aha, diintuna sidaa ina fari mayso.
Waan gartay. Waan gartay. Waan kugu soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan la hadalno ama aan eegno qaar ka mid ah daawadayaasha laanta af Soomaaliga telefishinka BBC da oo Facebooka fikradooda kusoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waxay ila tahay waxa keenay madaxda caalamka iyo siyaasiyiinta caalamka oo Islaam nacaybku xeerka ugu sarreeya uu ka gaaray, laakiin waa in muslimiintu ay muujiyaan, buu yidhi, isku duubni iyo kan run sheegid sharciga Islaamka. Daahir Cabdi oo isna Nairobi ka soo qoray, waxay ila tahay, buu yidhi, Islaam nacaybka waxyaabaha keena waa kooxahan hubaysan ee ku dagaalamaya waxaan nahay Islaam. Waxaa isna soo qoray Cabdi Fatax Maxamed oo Jigjiga jooga. Wuxuu yidhi anigu waxay ila tahay in aanba xal loo heli karin dhibaatada taagan. Ma kula tahay marka haddii aan kugu soo laabto Dalmar si kooban in waxaan xal aan loo heli karin oo labada dhinacba ay jiraan qolyo xag jira?
Xal waa loo heli karaa. Xalkuna waxa weeye wuxuu ku jiraa dadka kani waxa weeye dad gooniyaha jooga, koone ama gees ayay uga baxsan yihiin mujtamaca, ciday doonaan ha ahaadeen, ama nimankan cunsuriyiinta caddaanka ha ahaadeen ee ninkan uu ka mid ahaa dadka ku gumaaday ee ku hilbeeyey Christchurch, ama qolyahan kale yani ka howlgelaya caalam islaami. Laakiin inta kale ee soo hadhay oo ah inta badan oo caalamul islaami iyo muslimiintaba ah iyo dalalkan reer galbeedka, waxa weeye xalku halkaasuu ku jiraa.
Xalku halkaas buu ku jiraa.
Wuxuu ku jiraa in la muujiyo caqiidada islaamka ee runta waxa ay tahay.
Waan gartay.
Waxaa laga doonaya dadka muslimiinta ah siday awalba yeelayeen dulqaad iyo inay dadkan ay la nool yihiin tusaan dhinaca iftiimaya, wejiga iftiimaya islaamku leeyahay.
Inay tusaan. Waan gartay. Waan kugu soo noqonaya Dalmar. Waxaan jeclahay Baafo inaan la hadlo oo qadka uga jira Melbourne. Ninka weerarkan geystay Baafo Australia ayuu u dhashay. Dad fara badan oo muslimiin oo Soomaalidu ka mid yihiin baa ku nool wadankan Australia. Marka waanaan aragnay dad xag jirina way jiraan, siyaasiyiin, laakiin sidee looga dareemay Australia gudaheeda arrinta?
Runtii maalintii Jimcihii markii dhibaatadaas ay dhacday, islamarkaana la shaaciyey ninka inuu Australian ahaa, waad dareemi kartaa waddankan muslimiin badan ayaa ku nool. Isla markii falkii waa la dareemay oo masaajidda anaga saacad 2 saacadood ayaan ka dambeynaa New Zealand, ay naga sii horeysaa. Isla markii masaajidda waxaa la geeyey ciidamo booliis oo hubaysan si ay u ilaaliyaan dadka meesha ku cibaadaysanaya. Muslimiinta cabsi badan ayaa soo wajahday. Iskuullada islaamiga waalidiinta maaseeje ayaa loo soo diraya oo la leeyahay iskuulka iridiisa 9-ka subaxnimo horaa laga xirayaa, galabkiina 3-da ayaa la furaya, inta udhexaysa uu xiran yahay. Waxay keeneen ilaalo horena uma jiri jirin. Baqdinta waa dareemi kartaa meelaha shoobinada dadku ay ka dukaamaystaan oo kale, oo dadka muslimiinta iskaafka wata ee taga habeenadii, meelahaasoo dhan waxaad moodaa in dadku ay aad u cabsadeen. Ninka waxa geystay oo heybtiisa Australian ay tahay iyo waddankan oo ka mid ah waddamada dadka muhaajiriinta aadka loogu neceb yahay ama cunsurnimaduba ay ku badan tahay. Waxaad la socotaa siyaasiyiinta qaar, xildhibaanada baarlamaanka ku jira, sida ninkii ayaan dhaweeta wiilka ukunta madaxa uga jibiyey oo kale, oo isagoo statementigiisa ku qoray oo sheegay in dadka kusoo badanaya muslimka ay yihiin dad oo qaadanaya waddanka ama la wareegaya dalkeena ama diinteenna, islamarkaana loo baahan yahay in la yareeyo.
Waan gartay. Ay yihiin. Waan gartay.
Marka shuruuc badan ayaa jirta oo runtii halkan ka imanaysa.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaare hadda wuxuuba sheegayba in muhaajiriinta soo gelaysa ama dadka qaxootiga la keenayo dalkan in la yareyn doono amaba la joojin doono gebi ahaanba.
Waad mahadsan tahay Ibrahim. Sheekh Dalmar, Laakiin dadka qaarkood waxay ku doodayaan dadkii muslimiinta naftirkooda iyagii baa isqobqobaya. Marka xal dhibaatada jirta in muslimiinta naftirkooda iyagii ay iskala qoqobayaan, taa ma loo aanan karaa, ma la dhihi karaa xal waa loo heli lahaaba haddii wax kan?
Maya, taa muslimiinta gooni looma saari karo. Isqoqobiddu waxa weeye wax yani baad ujeedaa baan malanaya dadkan muslimiinta dhexdooda inay ismaaragtay kala faquuqayaan ama kala durkayaan. Taasi waxyaabaha keenaya, ma garanaysa, bay ka mid tahay in dadku ay il ixtiraam ku eegi waayaan dadka muslimiinta ah. Runtiina waxyaabaha waxaan hurinaya waxaa ka mid ah haddii la og yahay dadka muslimiinta ah in ay dhulkooda yani sareedo iyo ku haystaan nimco iyo wanaag iyo deganaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxaan yani dowlad wanaagga la sheego, wax badan baan dhaceenoo waa la ixtiraami lahaa. Laakiin waxa weeye arrintu waxay ka guntamaysaa ninkan wax dilayaa isagu ama muslimku siduu doona ha ahaado, hadduu ka ugu wanaagsan yahay iyo hadduu ka ugu rabshad badan yahay, labadu waa u muslinoo saf buu ka maraya.
Sheekh Dalmar, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Ibraahim Baafaba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka iyo doodiiba. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.